بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxayna soo galay amayna soo hareeyay oo foodayna ku haaya bishii barakada badnayd. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa hadiyadda u siiyey. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta uga xoreynayay. Waa bisha Ilaahay kitaabkiisa kariimka uu soo dejiyey. Waa bisha keliya oo magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Waa bisha dhexdeeda ay ku jirto Laylatul Qadri habeenka la yiraahdo. Waa bisha qofka muslimka uu ku barto sabarka iyo adkaysiga iyo dulqaadka. Waa bisha qofka muslimka uu go'aansado Ilaahay inuu isu dhiibee u hoggaansamo. Waa bisha qofka muslimka uu garto wuxuu Ilaahay nicmo siiyey oo uga mahadnaqo. Waa bisha qofka muslimka uu iskaga jaro wax alle iyo wixii uu caado xun lahaa. Waa bisha albaabada jannada la furo, kuwa naartana la xiro, shayaadiintana la xirxiro. Waa bisha marka ay dhalato malag uu dhawaaqo oo samada ka dhawaaqo oo yidhaahdo: "Yaa baaqi alkhayri aqbil." War qofka khayrka doonayow, khayrka jeclaayow, inuu faa'iidaysto doonayow, aqbil, soo qaabil. Khayrkii waa la gaaray, waqtigaad faa'iidaysan lahayd waa la joogaa. Horay u soo soco, albaabada jannadu way kuu furan yihiin. Yaa baaqi shari aqsir. War qofka xumaanta doonayow, u kaadso, Ramadaan baa la joogaaye. Marka walaalayaal, bishaan ma aha bil hurdo iyo caajis iyo haamaansi. Maaha bil habeenkeedana malaayacni lagu soo jeedo, maalinteedana la iska hurdo, salaadihiina la dayaco. Dadkii wanwanaagsanaa, dadkii saalixiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa, bishan barakada badan marka ay soo dhowaato waxay Ilaahay weydiisan jireen nabadgelyo inuu ku gaadhsiiyo. Way ku farxin jireen, way soo dhoweyn jireen. Nicmada ku jirta bishan ayay ogaayeen. Bishan Ramadaan muslimiintu nashaad badan bay helin jireen, cibaadaadkay badsan jireen, Ilaahay bay ku xirmin jireen. Dikri badan oo aysan samayn jirin ayay bishaan samayn jireen. Sadaqaad ayay la bixin jireen, salaatuleyl bay tukan jireen, ifdaaru saa'im, dadka sooman bay afurin jireen, Qur-aan badan bay akhrisan jireen, dariskay ka warqabin jireen, qaraabahay xiriirin jireen, masaakiintay ka farxin jireen, dikri badan ayay wadin jireen. Waxay isku dayin jireen inay afkooda haystaan, in badanna waxay ku dadaalin jireen ducada. Bishaan barakada badan marka ay dhammaato, waxay Ilaahay weydiisan jireen Acmaashii bishan ay soo qabteen, wixii ay soo tacbadeen, ay ku soo jeedeen, ay ku soo dhafreen, sadaqaadkii ay la soo baxeen, dikrigii ay soo dikriyeen, Qur-aankii badnaa oo ay soo akhristeen, sadaqaadkii oo ay la soo baxeen, inuu Ilaahay ka aqbalo. Dhowaanshihii ay Alle u dhowaadeen, waxay odhanayaan: Ilaahow, acmaasha bishaan aan qabanay Ilaahow naga aqbal. Marka walaalayaal, bishaan ha lagu dadaalo, dembi dhaaf Ilaahay ha la warsado, Qur-aan akhriska ha la badiyo, dikriga ha la badiyo, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu dadaalo bishaan barakada badan. Fursaddan dhibdama inay kugu soo laabanayso ma ogid. Dad badan oo walaalaheena oo sanadkii hore nala joogay, oo masaajidkeena kula tugan jiray, oo maqaaxiyaha inala fadhiisan jiray, oo suuqa inala marin jiray, oo gaadiidka inala raacin jiray, oo guryahayna ku soo boogan jiray, oo ciidda dusheeda iyo dhulka tiltillaabsan jiray, ayaan maanta joogin oo taxta turaab, ciidda hoosteeda galay. Jaaniskan aan haysan, fursadani ay ka xirantay, oo sugaya qiyaamihii inuu dhaco, dabadeedna qof walba wuxuu shaqaysto lagu abaalmariyo. Marka aynu ka faa'iidaysano fursaddan, jaaniskan yaanu naga dayacmin. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo xaasaska iyo hablaha guryaha jooga waa inay ka faa'iidaystaan bishaan Ramadaan fasaaxaadkeeda iyo khayraadkeeda iyo barakaadkeeda, oo aanay noqon dad waagu markuu baryo adeeg aadam, duhurkiina u fadhiista afurka diyaarintiisa, qoraxdu markay dhacdo oo afurkii la gaaro oo la afurana qof walba ay meel ku dhaco, oo salaatu taraawiixna aan la tukan. Waa nasiib darro. Ha ku mashquulinina cuntada samaynteeda iyo noocyaadkeeda iyo afurka diyaarintiisa, ha ku mashquulinina. Wax yar baana ku filan, wax yar baana cibaadada ku habboon. Cuntadan faraha badan ee aad guryaha ku samaynaysaan ee aad kharajaadka ka soo bixinaysaan la baxa oo dadka masaakiinta uga farxiya, oo dadka walaalihiina ee sooman ku afuriya. Dadka guryaha joogana waxaad ka dhaadhicisaan inaanay ahayn shahrun akli washurbi, bil cunid iyo cabid inaanay ahayn. Dheregta badan waxay keentaa cajsi, waxay keentaa qofka inay hurdadu ku badato, waxay keentaa qofka inaan caqligiisii si fiican u fekerin, waxay keentaa qofkii in nashaadkii ka lumo. Xitaa waxaa la yidhaahdaa cuntooyinkan faraha badan iyo waxaan la walwalaaqayo dunida marka ay yimaadeen ayaa cuduradan faraha badanna dunida yimaadeen. Dadka intay cuntadoodu yarayd cudurkooduna waa yaraa. Marka waxaa idiin dardaarmayaa, naftayda iyo naftiinana u dardaarmayaa, aynu ka faa'iidaysano fursaddan bishaan yaanay naga dayacmin. Allahu aclam, ma ogin sanadka dambe ma joognaa mise ma joogno. Aynu ka faa'iidaysano fursadan qaaliga. Intaasaan odhan lahaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.